Bismillaahi raxmaani raxiim. Gabaygaynu maanta halkan u fadhina aynu isleenahay murtidiisa maanta ku lafagura ama ku waa gabaygii "Always my friend is not believing my idea", waa gabaygii jacburka ahaa. In badanna dadku ay moodayeen inay dad fara badan baa u hamuun qaba, waan arkayaa. Hase yeeshee waxaan jecelahay inaan horta idinka iftiimiyo muxuu ku abuuray, muxuuse ku yimi. Waxyaabaha waxaa ka mid a wuxuu ku abuurmay waa tan dee xuquuq buu leeyahay waalidku. Xuquuqdii waalidku lahaa, ubadkuna xuquuq buu leeyahay. Waxaad mooddaa in ubadka xuquuqdii waalidka ay ku xadgudbeenoo waalidnimadii intoo halkaa la iska dhigay wixii la doono lagula hadlayo, oo aad arkayso carruurta qaarkood iyagoo qaarkood ay leeyihiin. Imanka qaar halkan ku murmayey baa waxay lahaayeen, sida layga soo sheegay oo lay sheegay, weliba rag waaweynina iga sheegeen, Kristiyaano hooyadii ha caayine, muxuu ahaayey, aniga hooyaday cay. Kristiyaano waa ina yaroo, muxuu ahaayey, ka mida inamadan Yurub ka ciyaara ee haddaba fahanti ka dhantay ya ayuu hooyadiiyo diin lagu guursaday oo diin lagu dhalay, iyadoo iyada diin wax lagaga dhalay oo haddama garatay ilmu xalaal, ilmu xalaal, ilmu xalaal dhalay ahaa ayuu ku leeyahay hooyaday aniga cayo. Ninkaa hooyadii aan diinta Islaamka ku jirin, haddama fahantay, yacni cawaannimadu halkay gaadhay moogti. Markaa taas buu ka hadlayo, wax fara badan buu doonaya. Dhallinyaradiina way lusan tahay in dhallinyarada lasoo qabto oo dhallinyarada dee wax laysbaraarujiyo, wax laysu sheego. Markaasaan halkan u yara ha markaasaan halkaa u yara, muxuu ahaay, u yara dacal saaray. Af Soomaaligii waa kuwan ka saboolay oo dhallinyaradii dee luqaddii afka Soomaaliga ahayd waxaad muddaa in sabool laga noqday oo lagu hadlayo naxwihii laga tegey magara. Taana markii aan eegay inaan af Soomaaliga ayaa qaabkan jacburka ah ugu mariyay, aan isiri balad sidan inay wax ku fahmay waa jacbur gabaygu. Inkastoo jacburka rag waaweyn oo iga horreeyey dee looga bartay oo Dhoodaan iyo Hadraawi iyo hadda ma garatay, haddana waxaan kan un baan islahaa waxaan baratay, ma garanaysa. Muxuu yidhi? Fikraddayda uma fiirsadaan my friendadu iyo vocabulary I am talking bay ka firdhanayaane, for example kiyo laysigay foos ka dhigayaane, view pointigan qeexayay folashu haystaane. Waa ficiladii James Bond ama se Van Damme, fashionka waxay moodayaan familygii Yurube. Fiidiyowga kuwa fiiriyaad Faranji moodaaye, fucking bastard bay leeyihiin. Fatherkii dhalay ee refugees fusuqay bay noqdeen. Faris magaalkiiyo feras originalkii ka taga photocopyguyi. Waxa flightka loo saaran yahay farintubaaraysa information of America ku ibtiloobeena animalka easy ka noqoy ageka soo baxaya grade eeda maaha iyo bulshada ay kuyuda leh. Waa stranger lifeka lakigu aad u saaciiday experience-ka Yurubtiyo fikradaha Irish baa hodaya. Waa ignorantku sheegi jiray aarow haynuyo always around the marketkay ku istareexaane expensive bay ismoodayaan ogosuma dhaamaane. Always around the marketkay ku istareexaane expensive bay ismoodayaan ogos ma dhaamaane. Forever we live in bay laash qaraaraane feras dhaqankii doorshay noqdeen visitkaa yimid. Freedom cultureka uma dhowaa VIP da speech language ka tagay all damaanadu English about lecture bay ku andacoodaane. Sky muniska ka arkayaan teacher Iblis. Only words kama aaminsana erayadoodii if you now attack wariska aradka saameeyey. Wuxuu leeyahay almacno if you now attack wariska, yacni dagaalkaa laynugula jiro ayuu markaa ugula jiray. Waa jacbur. Muxuu yidhi? If you now attack wariska aradka saameeyey oo problem I am sorry. Haddii aad ogtihiin dee dagaalka laynugula jiro wax badan baan waanu ka xunnahay waad oran lahaydeen. Eegada expensive face moodayaan ogos ma dhamaane. Forever we life in belaash qaraaraane feres dhaqankii doorshay noqdeen. Visitkaa yimide freedom culture uma dhowo VIP da speech language ka tagay all damaanadu English about lecture bay ku andacoodaana sky muniska ka arkayaan teacher Iblese. Only wordska ma aaminsana erayadoodii if you now attack wordska aradka saameeye oh problem I am sorry bad oran lahaydeena. Every time new idead ka ambanaysaana bidnoofaada leerigan bartay botarkisma best womenis bay moodayaan personaaladu. Waa tan la yidhi doqon doqon iyo habeen baa madow, ma garanaysaa, hablihiina lagu yidhi. Waa tan dee waxaad aragtay jirkii dee, ma garanaysa, sidaad aragtay loo gubaye loo yeelayo, yani waxyaalo fara badan baa meesha ku, ma garanaysa. Best womanis bay moodayaan. Markaasaynu inaguna orayna ila rag baa laysu cadayna raggina allo taasi way wanaagsan. Waa halkan wuxuu uga sheegi lahay inuu oran lahayn ka waxa la doonaya inuu toosiyaa dee waa nin hadda ma garata.
Markaa muxuu yidhi? Best womenis bay moodayaan personaladu iyo waxa beautifulkii bedelay poisonkaa yimid ee population bar Christmaskay baretamayaane bush lifeka housekii ka tage towns babygu iyo sidii Britishka iyo Irishkay beledka meerane hadday penis rateka u sitaan lessonka iyo buugga oy presentiga qeexayaan girlkiyo boygu biologyga sayniskay baran lahaayeenee dherfaceka yimid baan ogeyn dateka maanta educationkii dogiska teacher kuu dhigay ee dhan mage breakdancigay dhebel u yeeshee disgraceimkii nationkay dhayarsanaya lessonadii ibleyskay dhigteen people dirtyguye waa waxa diseaseka ugu wacan dangerouska ee do you remember that historyga dhaqankoodu gabaygu saasuu dhignaa waan u malaynayaa.